Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Qaybteennii toddobaad ayaan isla soo daawanay oo aan uga hadlaynay Baha Abgaal iyo sidoo kale Dalool, innagoo kala qaadqaadaynay ama sharaxaynaba micnaha guud ee magacyadaasi iyo halka ay ka yimaadeen. Qaybteenna xigta ee sideedaad waxaan kusoo qaadan doonaa sooyaalkii dejinta Xeer Ciise, oo ah micnaha ugu weyn ee buuggan aanu idiin akhrinayno, oo uu yahay dejinta Xeer Ciise oo muran badan ka dhaliyey deegaanada Somaliland. Aynu bilowno marka shirkii koowaad iyo sidii uu ku dhacay. Halkan ayaan kusoo qaadanaynaa taariikhdii ay soo martay jaranjaradii dhigaalka xeerka iyo sidoo kale tilmaamaha laga bixiyey ee ah sida odaygu ay ku tilmaa ama odayadu ay ku tilmaameen. Waxa ay sheegeen in ay hogaaminayeen da'dii la baxday Kala Geeyo oo uu abaanduula u ahaa nin la oran jiray Cali. Dagaalkii uu reerka Ciisuhu la galay maamulkii Aalaboore, dagaalkaas dabadii da'dii Kala Geyso oo Cali uu horjoogo u yahay waxay baaq u jeediyeen beelihii Soomaaliyeed ee geyiga ay wada deganaayeen Ciisuhu, baaqaas oo ahaa in la samaysto xeer iyo sidoo kale maamul. Si kastaba ha ahaatee, beelihii kuma aysan raacin fikraddii, marka laga reebo reer Ciise oo Kala Geyso ka soo jeeday, iyaguna oo xoojiyey hindisuhu ama hindisihiisii da'daasi la timiday, iskuna raacday in la sameeyo maamul reerka uu leeyahay. Sidaan buuna u dhacay. Meeleeyo u yeedhay Yeedhe. Yeedhe ayaa ka tashtay in loo keeno Dhagabadane. Dhagabadane tilmaamay in la helo Xeeriye. Xeeriye doorbiday in lala tashto Xidigiye. Xidigiye arrinkan si gaara uga taliyey, waa lagu wada raacay. Xidigeeye ayaa soo jeediyey in arrinkani sidaan loo bilaabo. Nawris Axad ah, maxaa yeelay waxaa bilowga maalmaha toddobaadka ah waa in lagu qiyaas qaato cilmi Ilaah, taas oo ah in lagu iftiin qaato abuurka Alle oo abuuray 12 burji oo ka mid ah 28da hog ee dayuxu uu ka baxo, 12ka bilood oo ah xisaabta Alleh, kuwaas oo ku sarjaray sanadkan si uu aadanuhu u garto qaab socodka nolosha, jiritaanka xidigaha iyo sidoo kale. Hadalkiisa sii wata ayuu sidaasi yidhi: taas innagu ayaan ku dhaqaaqaynaa, waa inaan yeelano, ayuu yidhi. 12 aqal oo lagu sidkay 12ka burji, 12 arday, 12 oday oo arrimaha gudaha, kuwaas oo laga dhex xulay 12ka aqal ee aanu unugnay oo lagu sadaqeeyey magacyada 12ka burji, 12 garsoor oo midkiiba bil yahay, 12 maalmood oo la fadhiisto garsoorka oo noqday 12ka geed ee garsoorka oo dhalay 12 dixood ama gelin, 12 qodob xeereed. Sidaa ayaan arrinkaa loo dhiibay, jiritaanka looga tegay. Halkaa weeyaan meesha uu ka soo jeedo xeerka sanadka loo fadhiyey ee Buurta City. Lawris Axad ah, maalin Axad ah, bil Ramadaan ah, waxa uu dhammaaday sanadka Isniin ah, taa oo ay ka dhigan tahay xeerku inuu curtay nawriska Isniineed. Arrin kasta oo reerku ku dhaqmo curad bay u noqotay nawriska Isniintu. Marka aan xisaabtanay ayaa la yidhi, nawriskaas waxa uu noqday fadhigii ugu dambeeyey ee City. 332 sano ayaa hadda laga joogaa, kuna beegan 1682dii ama 1126, iminkana laga joogo 2008. Bisha qallooca koowaad Sadataal waa maalinkii la qoray xilligii xeerku dhammaystirmay. Xilligaas waxaa laga soo bilaabaa.
328 sano oo lagu xisaabtamay shan guurka ama lix guurka. Shantii xubnood aan kur ku soo xusnay baa shir galay, kuwaas oo reeruhu isku soo amaba iska soo dhuxulay, iyaga oo ahaa aqoon-yahano iyo indheer garad. Shantaani waxay isticmaalayeen cilmi ilaah mar kasta oo ay howl qabanayaan, waxayna dejiyaan oo ay dhidibada u taageen jiridda ay ka joogaan dhalad ahaan reer Ciise, iyaga oo dhidbay qodobadan kor ku soo xusnay ee shanta ahaa. Hawshii u mudnaatay in la hirgeliyo baa noqotay guddi in la magacaabo, taa oo lagu gunaanaday 12 oday burji iyo curadka oo cadceedda ugaaska ah, dayaxa oo la siiyey magaca lagu lifaaqay cilmi ilaah, oo loola jeedo in mid walba uu wato magac burji, sidaas uu reerkiisu buu u wataa, iyada oo loo eegay awooddiisa shaqo kuna habboon xildhibaannimadiisa dhaqan. Guddiga ayaa magacaabay ulhaye, sidaabaana loogu dooday. Sida imidka ugaaska loo doorto ayaa loo qabtay oo waxaa halkaa laga soo bilaabay doorasho. Dabadeed 12 wanbaa lagu sadaqeeyey oo la gelay. Ul qoox ah, tusbax iyo weyso ayaa la siiyey, duubna madaxa ayaa loogu xidhay. Ulahaas unbaa isku beddelay ugaaska sida aynu caddayn doonno. Hab kasta oo adduunyada ka jirta waa inuu salka ku hayaa jirid, iyaduna ay ku fadhido xidid. Haddii labadaasi ama midkood la waayo, nidaamka ma taabagelayo. Haddaba u fiirso murtidan xeer ah oo halka uu ku qotamo xeer Ciisuhu waa xisaab cilmi ilaah. Ninka alla gaarsiiyaa gartaa, ninka alla baraa bartaa. Waxayna dhaxalsiisaa bartaha aayatiin wanaagsan, aqoon, edeb, dhaqan, garasho dheeraada iyo aqoon kale oo aan la soo koobi karayn. Waa cilmi lagu dhaqmo asow laga dhaxlay ama kaasoo laga dhaxlay aabbayaal ilaa aabbayaal, waxaana lagu xisaabtamaa sidan: milaygii joogaa la eegi, shar iyo khayr midkii bataa la eegi, meeshaa uu haysto ayaa loo raaci. Laba mid unbay noqon: muraad qabasho iyo ka oolid. Ciisuhu wuxuu qaatay tallaabo horumar ah markii uu ka tashtay in uu yeelo ulhaye. Arrintaanina Maleeye ayaa ka bilaabay. Maleeye waxa uu la yimid talo ah in reerku uu yeesho horjooge, waxa uuna ku wargeliyey Xeeriye, Yeedhe iyo Dhagabadane. Taladiina waa ay wada raaceen dhammaantood. Dabadeed Xidigiye ayaa la weydiiyey oo sheegay in maalinka ay ku habboon tahay shirka. Kadib Yeedhe ayaa shirkii qabtay oo waxaa la isugu wada yimid. Isku imaatankii dabadeed Yeedhe ayaa ka warramay arrintan oo uu shirku ku qabtay oo ahayd in loo baahan yahay nin horjooga ah, ulhaye. Ugaaska hortii Ciisuhu waxa uu soo maray intii uu lahaa suldaan iyo mar ka sii horreysay oo uu lahaa boqorba. Dabadeed Fareeye ayaa yidhi waa tallaabo habboon, waxa uuna raacay inuu yidhi ama waxa uuna raacay inuu yidhi, waxa uuna raaciyey oo uu yidhi: waxaan sidaan u idhi in aan sheego, waxaan arkay saddex qolo oo horjoogo leh. Saddexdaba ama saddexda qoloba way iga yaabiyeen aniga. Waxaan la yaabay sida ay u dhisan yihiin bulsho ahaan. Saddexda qolo waxay kala yihiin shinni, jinac iyo aboor. Feereeye oo wax kasta u fiirsada isla markaana ka feereeya ayaa raaciyey: shinnida waxa ay leedahay shuun ama amiir, oo hadda shuunka laga ama haddii shuunka laga qabto ma qaniino qofka shuunka haya. Intii hore shinnidu waxa ay ku amaba inta hore shinnidu waa ay ku qaniintaa. Mar haddaase shuunka qabato si ay u badbaadiso shuunkeeda, waa ay ku raacaysaa, meeshii aad geysa ayaynu kula tegaysaa. Jinacu waxa uu leeyahay colwadeen Oo waxa uu dhex socdaa ururka u horreeya. Haddii uu weecdo la weecdo, haddii uu meel galana ay wada galaan. Haddii aad ka qabto ama haddii aad ka qabato shuunka oo dhan, isaguna ma hagaago, waa uu isku maareeyaa, waxuuna jaha ama waa uu jaha wareeraa. Haddii aad soo celisana meesha uu ka hagaago unbuu u wada yaacaa. Aboorka haddii aanu fiirino, ayuu yidhi, aboorkuna waxa uu leeyahay boqor. Meesha uu boqorku ku jiro ayuu u dudayaa ama ayuu dudunta ka dhisayaa. Haddii aad dumiso dudumada, dib buu u dhisaa oo inta boqorka aan laga qaban ma daayo. Boqorka waxa uu fadhiyaa meesha duduntu ay ku taallo, markaas oo hoos loo qodo, halka ayaana laga qabtaa oo dib ayuu u sameeyaa ilaa inta boqorku uu ka dhalanayo ama boqor uu helayo. Guud ahaan qaybteennii sideedaad intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo qaybta sagaalaad haddii Allah awoodda lahaydmo.